Guddiga adeega garsoorka Soomaaliya oo kasoo horjeestay ansixintii baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan ansixiyeen hindisa sharciyeedka golaha adeega garsoorka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Kenya oo sheegtay in 29 qof ay ku geeriyoodeen weeraro kala duwan oo ka dhacay xeebta wadanka Kenya. Dad ku jira kaam ku yaala magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo xaaladooda nololeed laga soo dayrinayo. Dab khasaare geystay oo ka kacay guri ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Dab ayaa ka kacay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, xaafadaasi oo la yidhaahdo Baarsigo. Dabka gurigan qabsaday ayaan la garanayn ilaa hadda sababta uu ka kacay. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga.
Waxaa maanta dabqabsaday guri ku yaala xaafadda Baarsiga magaalada Burco, waxaanaan ilaa hadda la xaqiijin sababta dhabta ah ee ka dambeysay inuu dabkani ka kaco gurigaasi. Waxaana gurigaasi gaadhay dabdamiska dowladda hoose ee degmada Burco, isagu maanta qayb lixaad le ka qaatay baktiinta gurigani, iyadoona ay ku jiraan dad maato badan. Dad goobajoogayaal islamarkaasina ahaa dadkii ka qayb qaadanayay baktiinta gurigani oona halkaasi kula kulanay ayaa waxay nooga warbixiyeen dabkani qabsaday gurigani iyo sida ay ku guuleysteen baktiintiisa.
Weli war sugan lama hayo sida la sheegayo, laakiin waxay leeyihiin waxaa dhaliyey dabbuu ka dhalashay, korontadu ka dhashay bay leeyihiin, laakiin war sugan oo la haya ilaa hadda ma jiro. Dib baa dee laga soo xaqiijin doonaa in aad laga sameeyo taxadir fara badan laga sameeyo oo la jeegarayo korontadu meelaha ay guryaha ay ka soo gasho, dadkana la siiyo, maxaan ku dhahay, macluumaad fara badan oo korontada la iskaga ilaaliyo.
Dab jikada ka kacay anigu dadkii soo horreeyaan. Markaa waxaa u imid iyadoo jikada ololku soo isxidhay, qiiquna samada marayo oo dadku faafanaya. Dabadna biyii baanu la galnay oo isku midaamino, biyii baanu la galnay. Dabadeedna sidii aanu u wadnay, dad badanna Ilaahay waa isugu keeno halaaqad fara badan. Sidii aanu u wadnay yaanu dee ku damaynay jikada. Ololkii haddana guriga kale ee shishe ee weyn buu u booday, kiina rag baan ugu saaray biyihii gawaadhidii inoo biyo boodiina waanu ku fureen, ma garanaysaa? Sidaasuu ku
Boobjooga keentay, dabdamiska keentay, aad iyo aad baan u guulaysanay, maasha Allah, alxamdulilah. Oo dawanagaas waanu baktiinay, si fiican u baktiinay, iyo aad iyo aad baan ugu guulaysanay.
Geesta kalena xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo aan wax ka weydiinay dabkani sida ay ka dowladda hoose aan uga qayb qaateen, ayaa waxa uu sheegay in dabdamiska dowladda hoose uu gaadhay gurigaasi islamarkii lasoo sheegayba aanay ku guuleysteen daminta gurigaasi.
Dabka horta waa musiibo qaran oo bini aadamka waxyaabaha waxyeelada weyn gaadhsiiya ayuu ka mid yahay. Waa jirtaa gurigan maanta gubtay. Sida daqiiqadii gurigu dabku ka kacay, waxaan halkan ka diray gaariga dabdamiska dowladda hoose oo shaqaale u heegana leh ayaanu barta ka dirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay. Waxyeello saa weyne guriga kama dhicin, nafina kuma dhimanin, alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Waxaanu si dadweynaha uga tegaynaa inay ka taxadiraan dababka dibadaha loo saarayo. Dumarka laftooda intay dabka ku shubaan girgirayaasha, dabadeedna qashinka kusoo shubaya ka imanaya oo dabaysha hurinayso, waxyaabahaasaa keena dabka dhaliya.
Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco isna halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu bulshada Burco ku booriyey inay wadooyinka baneeyaan kadib marka ay maqlaan hoonka dabdamiska, waxaana uu yidhi:
Xogayuhu sheegay waxa weeyaan dadka baabuurta wada markuu hoonku suuqa maraayo, gaariga hoonku raacay, waxaa leeyahay reer Burco waa inay ka tanaasulaan.
Oo istaagaan dadweynaha iyo gaadiidka iyo cid waliba ay tixgeliso oo ay ka baydhaan baabuurka muxuu ahaa dariiqa maraya ee dabdabiska ku socda iyo ka dhaawaca sida ee dhakhtarka u sida. Hoonkaa markay maqlaan reer Burcaa tixgashay.
Isku soo wada xooriya, waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Burco gubashada guryaha, iyadoona uu dabkani yahay kii labaad ee muddo 2 maalin gudahooda ka qarxa gudaha magaalada Burco. Waa Khaalid Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Burco.
Guddoomiyaha ururka haweenka dalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabatay magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow oo warkaasi faahfaahintiisa inoo hayaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabal ayaa maanta dib ugu soo laabatay gudaha magaalada Muqdisho kadib markii safar gaaban ay ku tagtay dalkaasi Kanada. Waxaana gudoomiyaha haweenka soo dhaweeyey qaar ka mid ah xubno ka tirsan ururka haweenka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Xubnihii soo dhaweeyey ayaa goobta kasoo jeediyey tix gabay ah oo ay kusoo dhaweynayaan gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, maadaama ay ku maqneed howlo quseeya ururkaasi.
Haddii Ilaahay ka soo aruuriyey guddoomiyaheena qaranka, maanta kusoo dhaweynayno magaalo madaxdeena Muqdisho, haddana ay nala joogto xafiiskeenii. Aad iyo aad ayaan Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahayga nabadda ku soo celiyey, dhibkii iyo howlihii aysan Ilaahay oo u fududeeyey, wiilkayna Ilaahay oo noo caafiyey. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhawaynaynaa nabad iyo khayr. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa, maxay aheeday, howlihii aad nagu ogeyd inaan qabanay. Ilaahay adigoo nabada bisha barakaysan falligeeda in Ilaahay oo dembi dhaaf nagu siiyo.
Ururgaagi kusoo dhawo gabdhihii Soomaaliyeed, kusoo dhawow magaaladii Muqdisho. Aad iyo aadaan muxuu ii sheegay, aad iyo aadaan kugu soo dhawaynaynaa. Haweenka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay muxuu ku marxabeeyaan, kusoo dhaweyn, kulana shaqeeyaan.
Batuulo Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxay ka warbixisay safarkeeda ay ku tagtay dalkaasi Canada, waxayna sheegtay inay la kulantay haween badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo jecel inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalkooda hooyo, inay sidoo kalena jecel inay qayb ka qaataan howlaha kala duwan ee ka socda dalka Soomaaliya.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga fulinta oo dhan iyo xubnaha guddiga qaranka sida wada shaqaynta, walaalnimada, howlkarnimada, daacadnimada oo aad ugu taagneedeen howlaha qaranka, idinkoon wax lacaga haba yaraatee ku qaadan, oo damiirkiina wadaninimo iyo wanaagga hooyada Soomaaliyeed isku xukumay oo ilaa abadanna u taagnaa, haddana u taagan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Aniga safarka aan ka soo noqday ee dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku nool, gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan, aad iyo aad ayay waddanka muxabbo ugu qabaan, kalgacal ugu qabaan. Waxay u xiise qabaan inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Dad badanna waa soo noqdeen, kuwo badanna waa imaan doonaan. Waxay mar walbaba ku hadaaqayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, nabadaynta dalka iyo wadajirka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ayay aad iyo aad ugu riyaaqsan yihiin. Waayo, qof waliba wuxuu qiimo ku leeyahay gurigiisa. Markaad gurigaaga ka maqan tahay, inkastoo adduunyadu ay bini'aadanimada iyo qadarinta iyo soo dhowaynta iyo dhibkiina gaaray ka kabashadiisa ay kaalin weyn ka qaateen, haddana.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Kaam ku yaala magaalada Garowe oo ay ku nool yihiin dadka barakacayaashii ayaa la sheegayaa in xaaladooda nololeed ay aada u xun tahay. Haddaba waa kan wariyaheena magaalada Garowe, Cabdishakuur Shaashaa.
Iyada oo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaanka, islamarkaasina ay jiraan daruufo badan oo dhaqaale oo haysta qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland, gaar ahaan Kaam Shawle, ayaan saaka waxaa booqday telefishinka caalamiga ee Royal. Waxa uuna la kulmay qaar ka mida barakacayaashaasi. Waa kuwan hooyooyin ka mid ah hooyooyin aan kula kulmay xilli duhurnimo ah oo kaamku ay ka dhacayaan dabaylo aad u fara badan, islamarkaasina aadan ku arkayn wax dada oo soconaya bannaanka kaamanka, dabaylaha jira awgood oo sita siigooyin aad u fara badan. Hooyo Nimco Cabdi iyo weliba hooyo Fardowse Maxamuud Jabaan waxa ay ka mid yihiin hooyooyinkii aan kula kulmay Kaam Jawle, waxayna iga warbixiyeen sida ay tahay xaaladda nololeed ee kaamka. Ugu horreyn waxaa igu hormartay hooyo Fardowse Maxamuud Jawhar oo ka warbixisay sida uu yahay kaamka.
Dabaysha, guryaha, waxaan kule biyaho naga ciriiriya, gaajo fara badan, xagga caafimaadka oo nagu adag, musqulaha laftooda oo naga gusan. Dadku aad buu u liitaa. Subaxii waanu lugaynaa marka 5,000 oo biyeelka la waayo oo dhow. Haddii aad heshana waad nasiibka, haddii kale waad soo lugaynaysaa.
Marka hadda xilligan waa xagaa, aad baa dadku ugu rafaadsan yahay. Hay-adaha yimaadaa wax fara badan oo waaweyn oo dadka sima ma aragno. Annagu maamul baanu leenahay, hadday wax siman yihiin maamulka wuuna siinayaa, laakiin wax maamulka soo gaadho qoymo badan ma hayno weyn.
Qashinka waxaan geynaa meelahaas gudaafadahan geynaa oo la dhigay haamanka. Haamankiina lacag wey mar dheyli markaa qaadidba halkii marba 5,000 oo shilin ama 10,000 oo shilin baa halkii kiish lagaaga qaadanaya. Adna 15 baad kusoo qaadaysa. Markii 15 kusoo qaad, 10 markii lagaa jirto, meeshii 5,000 oo shilinaa ku taagan. Qashinkii naftirkiisa dudaa lagaasii ganacsana. Marka dhibaatadaasoo taaganaa ma haysta.
Hooyooyinka ku sugan kaamanka qaxootiga ku yaala magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa shaqooyinka ay qabtaan waxa ay ku dabaqaan biilka guriga, waxaana shaqooyinkan ay qabtaan ka mid a inay qashinka ka qaadaan ama dharka ay u dhaqaan dadka lacagta haysta ee deegaanka ah. Waxaana jira dhibaatooyin fara badan oo ay kala kulmaan xilliyada ay u shaqaynayaan dadka deegaanka ah, iyada oo mararka qaarkood ay dhacaan dhibaatooyin xadgudub oo ka dhana haweenkaasi. Waa kuwan qaar ka mida haweenka ku dhaqan Kaam Jawle oo iga warbixinaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan shaqooyinka ay u qabtaan qoysaska deegaanka ee magaalada Garowe.
Shaqooyinka guriga gabdhaha yaryar haddaanu geysan lahayn, markay gabdhihi hawsha ku badatay diidaan, waxay noogu jawaabaan dahab baad xadaan intaasoo garaana, annagana ma bixi kareen. Laakiin nabadgelyo guud kale waa ku qabnaa, aad sida Xamar way noo dhaaftaa.
Alxamdulilah, magaalooyinkana dee waa sidaas aad ujeedo. Qashinkaasaan ka shaqaynaa, mar aan soo helnay iyo mar aan soo weyno. Ma artay in badanoo tiri intii nimin waa soo shaqaynaysay soo baxna noo dhaha, ma artay. Alxamdulilah, Ilaahay as naga soo deeya anoo 9 bilood uur leh. Alxamdulilah.
Maalin dhawata nin baa baabuur ugu kaxaysay, dar Ilaahan u raacay. Wuxuu yidhi naag baa ii dhashay oo dar iigu soo dhaqaysaa. Waan raacay ninkii, nin jirmi ugu noqday. Markaan raacay meeshii ii tilmaamay, markaan taaganoon iri meeshii waatana maxay ahayd aad iisoo qaxaysatay, wuxuu yidhi meeshan ma ahe ee buurahaasaan rabaa inaan kuu qaxaysto. Waan ka baqay, ulna gaarigay u saarnay. Isla goonka Ilaahay gaarigoo socda intaan orod wadaan ka soo fulay. Dhibaatadii iga gaarto iga qabtay xitaa amarkiis miloogu ugu yaalaa.
Intii aan ku sugnaa kaamkan ayaa waxaa indhahayga soo qabanayay haween iyo weliba carruur ay ka muuqato macluul iyo gaajo aad u ba'an, taasoo aad dareemayso marka aad indhaha ku sii hayso in dadkani ay haysan wax mucaawina ama aysanba heli karayn wax cunna oo ay ku dabiraan qutulyoonka ama nolol maalmoodkooda. Dhammaan qoysaskii aan la kulmay intii aan ku sugnaa kaamkan ayaa waxa ay ii sheegeen xataa qaybtood inaysan haysan afurka, islamarkaasina ay sooman yihiin. Gabagabadii, hooye Fardowse Maxamuud Jabaan iyo hooye Nimco Cabdi ayaa baaq u diray dowladda Puntland, hay-adaha muslimiinta iyo weliba dadka muslimiinta ah inay gargaar deg dega la soo gaaraan dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka Garowe.
Dadka muslimiinta meel kastay joogaan iyo dowladda cusub iyo hay-adaha dadka qaxootiyada qaabilsan inay dadku aad bay u dhibaataysan yihiin, wax cuntaa amba afur tabadaan weeyi ay noogu dadaalaan ayaa ka codsanayaa, annagoo ku nool gobollada Puntland, haddana gaajo aad ay u hayso dadkaas sooman.
Hay-adaha cusub iyo magaalada Puntland waxaan ka codsanaynaa dabeelaha ama roobabka ama maxay ahayd, waxaan ka codsanaynaa haraadka iyo dhibka ama carruurta annaga ama annaga naga muuqato inay naaga gargaaraan baan ka codsanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midaada kale, saacaas la taagan yihiin xag Ilaahay maahina ee xaggayga hadda gurigayga haddaan an iraado 1000 baa ku yaallaa, maxay aheeday, haba yaraato 1000 shilin oo jirkaan biyo oo yaran qaansaday iima yaallo. Tii Ilaahay unbaan talada saartay.
Dhibaatooyinka haysta barakacayaasha ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ugu weyn gaajo, caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan saamaysay carruurtooda iyo iyagaba, waxayna xilligan cabashadooda kusoo beegmaysaa iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxayna ugu baaqeen dadka muslimiinta ee ku nool dunida daafaheeda inay gargaar deg dega la soo gaaraan barakacayaashan. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Dhalinyarada iyo haweenka beesha degta waqooyiga iyo galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ku dhawaaqay urur cusub. Ururkan cusub ayaa la sheegayaa in uu ka duulayo danaha beeshaasi. Waa kan wariyaheena magaalada Hargeysa, Badri Koosaar Maxamuud, oo warkaasi inoo faahfaahin doona.
Dhallinyarada beelaha dega galbeedka, bariga iyo waqooyiga ee magaalada Hargeysa ayaa huteelka Karown kaga dhawaaqay urur la magac baxay Jiidale. Ururkani ayay dhallinyaradani ku sheegeen mid ay kaga tashan doonaan aayahooda, waa sida hadalka ay u dhigeen dhallinyaradaniye. Munaasibadani ururka lagaga dhawaaqay oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horrayn waxaa ka hadlay afhayeenka ururkani, waxaanu afhayeenku sharaxay macnaha ururkani, kadibna waxa uu uga gudbay baahiyo badan oo beeshani ka tabanayso xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Ururka Jiidali core valuegiisu ama qiyamkiisu ama waxa uu rumaysan yahay waxa weeyaan, waxa uu ka turjumayaa dareennada ama aragtida ay qabaan beesha Subeer Awal, ama aragtidaasi ha noqoto mid siyaasi ah ama mid dhaqaale ama mid horumarineed, inta wuu ka turjumaya. Waxaynu ognahay halka ay marayso xaaladda siyaasadda ee dalku. Waxaa jira tacadiyo fara badan oo ay beeshu ka tabanayso xukuumadda iminka joogta. Ma aha mid aanu ka baryayno ama aanu marti uga nahay, laakiin waxaanu u soo jeedinaynaa maadaama oo ay dan naga wada dhaxayso annaga iyo xukuumaddaba. Waxaa xidhan wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga, waxbuu ka hadlay. Xaq waxaa loogu leeyahay in maxkamad la geeyo oo lagu caddeeyo xaq, laakiin looguma lahayn lasoo weeraro. Haddii lasoo weeraro, reer buu ka dhashay. Wallaahi inaanu joogin Somaliland nimaan reer ka dhalan. Nin walba reerkoodii. Cabdilaahi Abukor cirkiiyo dhulka kamuu dhex dhalan, reer buu ka dhashay, reerka ugu ballaadhan buu ka dhashay weliba. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa, war haddii sifaha sharcigaa laysku soo mari waayo, Axmed Siilaanyana madaxweyne noqon maayo, Saleebaan Gaalna guurtida guddoomiye noqon maayo. Waxay ku yihiin labaduba mas-uuliyiin ku yihiin waa sharci. Haddii sharciga laysku ixtiraami waayo, ninna sharciga ka sarrayn maayo.
Geesta kale, siyaasiga caanka ah ee Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Cismaan Hindi, oo goobtaasi ayadaa isaguna ka hadlay ayaa sheegay inaanay beeshani weli ka tanaasulin u tartamidda musharaxnimo ee xisbiga Kulmiye.
Qaban karaa musharaxnimada may ka tanaasuleen baa laydinku yidhi beesha waa yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi way ka tanaasuleen? Cid ka tanaasushay ma jirto. Hadduu Muuse tanaasulay, maanan tanaasulin, waan idiin sheegay. Laakiin wakhtigeega eegta, wakhtigay suga, wakhtigeega suga, haynaga dhooqaynna, ha iska dhooqaynna. Waxaa weeye waan idin soo dhowaynaa. Urur wanaagsan oo fikir wanaagsan la yimid baa tihiin oo meelo wada socda oo dhallinyarta midaynaya. Taasaannu idinku garabgelaynaa. Noqdaa madaxda iyada aanu daba soconno, madaxda iyada noo jeexaysa dariiqa siyaasadda, madaxda iyada aanu saxayno. Haqoonsanna haddaannu idin saxno. Ereyada qaarkood hadday idinka soo dhacaan oon idin idhahdo wartaas munaasib kuma ahayn meesha, raaligelin baan ka bixinayaa wixii hoolkan ka dhacay hore uga dhacay ee ahayd Dahabshiil. Aad iyo aad baan ummadda reer Somaliland oo dhan ugu raaligelinayaa. Dahabshiil baan ka raaligelinayaa. Waxay la mid tahay anigoo hudheelkayga la caayo, miyaan ka raalli noqon lahaa? Aad iyo aad baan isagana uga raaligelinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, marka la isku soo xooriye, xafladani ayaa ku soo dhammaatay jawigii loogu talagalay. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Hargeysa.
Ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhintay weeraro ka dhacay xeebta dalka Kenya. Haddaba warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Nairobi wariyaheena Cabdiqani Qoordheere.
Ugu yaraan 13 qof ayaa ku geeriyootay weeraro kale oo xalay ka dhacay jasiiradda Lamu ee gobolka xeebta dalkani Kenya. Hay-adda Bisha Cas ee dalkani Kenya ayaa sheegtay in afar qof oo ka mid ah dadkan ay ku dhinteen deegaanka ay ku badan yihiin Hindida ee jasiiradda Laamu, halka sagaal qof oo kalena ay ku dhinteen deegaanka Gamu. Weerarkan ayaa wuxuu ka dhacay meel 15 kilomitir u jirta jasiiradda Laamu ee gobolka xeebta dalkani Kenya, kuna dhow Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaab ay sidaan uga geysteen halkaasi weeraro ay dad badan ku dhinteen. Deegaanka Hindida ay ku badan tahay ee jasiiradda Laamu ayaa waxaa ku dhow degmada Makatoni ee bishii hore ee lasoo dhaafay uu ka dhacay weeraro ay ku dhinteen 63 qof, kuwaas oo mas-uuliyaddooda ay sheegteen Al-Shabaab. Jasiiradda Laamu ayaa waxaa bishii lasoo dhaafay ka dhacay weeraro ay ku dhinteen 63 qof.
Islamarkaana ay ku burbureen dhismayaasha deegaankaas iyo saldhigyo booliis ee degmada Mpeketoni. Inkastoo madaxweynaha Kenya uu sheegay inay weerarkaasi aysan ka dambeyn Al-Shabaab, ayna ka dambeeyaan dad Kenyaan ah oo uusan carabaabin magacyadooda. Dalka Kenya ayaa waxaa gudaha Soomaaliya kaga sugan 4000 oo askari oo qayb ka ah howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo dagaalo kula jira xoogaga Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada koonfurta Soomaaliya. Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga Royal, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa nagaga dhan war wixii caalamka naga soo gaadhay oo aad ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, dhammaantayo bahda Royal TV waxaa idin leedahay Ramadaan Kariim.